Dadka geerida beenta igu tilmaamay, dadka cudurka beenta igu tilmaamay, all idinka idin taalaa. Okay, waxba igama gelin ani, cause waxaa farxad.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareegsano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like-ta dhac isaga si aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haddana waxaa liigu dhahaa waa dhimanee, waa dhimanaysaa, laakiin xilliyaa dhimanaya iyo waxaas iyo ma lii sheegin, waana soo jeeda marka oo waxaas oo dhegteeda ku dhacayeen.
Mida kale mida ii sheeg.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiise leh. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Maslaxo ayaa qabsatay horta baraha bulshada. Okay, Maslaxo ayaa qabsatay baraha bulshada, ayadaana ka dambeysay in la hadal haayo, in wax laga sheego, in qof walbo dhinacu rabo u jiido. Ilaan social media adiga haddaa iskeentid, dadkana dee hooyadaa aabaha maa mogta, qof walba kusoo qaadan haddana caan tahay, fikradiisa iyo siday wax u jiraan iyo siday isaga wax la tahay, qalad iyo sax ayuu ka
Aadana maanta oo dhan ma qancin karo, intaasoo qofna ma qancin karo. Waxaad aaminsan tahay adigaa aaminsan, adigayna ku taalaa, cause aniga waxaa ahay anaa is og, okay.
Okay, Maslaxo waxay soo dhigtay, waa ogeeday bilowga arrinta ay ka bilaabatay, muuqaalay oynayso, qoraallo ay dardaarmayso oo ay leedahay: "Ilaahayow, hadday adduunkan i dhaafinaysid, adoo raalliga iga kaxay caruurtayda, hooyaday iyo ninkayga, Ilaahow adaan kugu oga, Ilaahow." Mar walba ay oynayso murugo, qof yacni waa dhimanay la dhahay ama cudur xun lagu sheegay oo kale ayay u hadashay. Dadkii midba dhinacu u jiiday. Mid wuxuu dhahay waxaa ku dhacay kansarka maqaarka, Ilaahay qof islaama ka qabo cudurkaas. Mid wuxuu yidhi malabay cabtay oo beerkaa bararay iyo wadnihii iyo keliyihii iyo malabkan oo dumarka isku cayiliyaan oo wejiga ma aragtay laga bararo, mukulaashi loogu ekaado ama shanbayga curiga loogu ekaado. Okay, wixii oo dhan isku soo wada duub, ayadii aa live soo gashay. Okay, way hadashay, wax walbay sheegtay. Kasii gudub, waa idii sii dayn doonaa. Xalay waxay kortay Daahir Calasow qolkiisa, waraysiyaa laga qaaday, waxa ku dhacay iyo dhibka ku dhacay ayaa laga waraystay.
Qoraalada aa soo qoraya aniga cabsi nafsiyan oo ii haysa waa ma fahantay?
Korkaaga ma daawa amastaa korkaaga kansar kugu dhacay?
Waa may.
Kansarka maqaarka baa qaaday?
May, may, yaa waxaas kuu keena adi?
Wixii oo dhan ilaa markii way ooynay, qur-aan baa la isaara bay leedahay, waa murugaysan tahay, waa ayadii oo dhanba waxay ku soo koobtay wixii oo dhanba. Waxay tiri: "Habeen baa anoo iska fadhiya dhegta la iigu sheegay waa dhimanay, saddex jeeraa la dhahay." Intaasaa ilaa hadda ka walwalsanayo, dhibka ugu weyn oo igu dhacay waa intaas.
Haddana waxaa liigu dhahaa waa dhimanee, waa dhimanaysaa, laakiin xilliyaa dhimanaya iyo waxaas iyo ma lii sheegin, waana soo jeeda marka oo waxaas oo dhegteeda ku dhacayeen.
Mida kale mida ii sheeg.
Anaga ilmo ma nihin, dad waaweyn baa nahay mugta. Meeqa jeera qofka uu ku riyoodaa isagoo hurdayo inuu geeriyooday, inay wax dhaceen, waa un.
Iska xanuunsadaba ee naxtintii waa iska shoogsanaa, waa naxsanaa, marka runa umaleynaya dhimashada.
Habeenkaas yaa kusoo booqday? Habeenkaas yaa kusoo booqday?
Oo isbitaalka.
Maya, ma inta waxaan ku imaan ka hor yaa kusoo booqday guriga, yaa kugu yimid ama aad la kulantay?
Gurigayga familka bis la ii imaaday, dadka hore ma ii imaaday.
Yaa ku soo wacay?
Telefoon waa liiga soo wacin.
Wax hadiyad maa lagu keenay?
Yaa?
Wax hadiyad maa lagu keenay?
Riyadu hadday xun tahayna waxaa la dhahaa: "Ilaahayow sharteeda naga qabo." Hadday wanaagsan tahayna waxaa waay dada u sheegin hore u soco Allah. Okay, insha Allah waa un riyo. Haddii la arko wixii waa kays, wax walba lagu riyoodana lama arko. Laakiin caqliga saliimka aniga wuxuu isiin waayey. Bal adigana commentiga noogu soo qor, qof lagu yiri asagoo fadhiya maqle cod ah waa dhimanee la yiri laba mar, saddex jeer ma ahana, ilaah 1000 jeer haddii lagu dhaha xataa, ma waxaas wax lala ooyo, lala murugoodo, muuqaalo lasoo duubo, lala dardaarmo, live lala soo galo, ilaa hadda xanuunsan oo laleeyahay qur-aan baa la isaara, intaas ma naqataa bis? Maslaxo wax kalaa jiro, way qarinaysaa. Runtaa fiican mogta. Maslaxo wax kale ayaa jiro oo dhib ah oo ayada haysta, ama xanuun ha ahaado ama cudur ha ahaado ama wax xun ha ahaado.
Ee waxaanay la ooynaysay maanta dhoqoraal lasoo qoraysay, la murugeysantay, live lasoo galaysay, meel walba uga hadlayso, looga hadlayo ma ahan keli wax ayada ay maqashay oo la yiri waa dhimanay bas.
Because haddaa dhammaanteen aan Ilaahay ka wada cabsan lahayn, barwaaqadan iyo nimcadan ma haysan lahayn. Inkastoo nolol walba ay dhammaystirnayn oo qabay ay tahay.
Dee dhimasho cid walbaa dhimanayso. Okay, ani maanta waa dhimanay haddii waa noolaan haddii lagu dhaxtaa waqtiga hadduu dhamaado wuu dhimanaya. Ee maslaxoy, inta soo fariisatid, walaalay, xanuunka Ilaahay ha bixiyo. Hadduu xanuun kugu dhacay, cudur hadduu kugu dhacay, Ilaaha ha bixiyo. Wax walbuu yahay Ilaaha keena cudurka. Nolol Ilaaha qofka adduunka keena, geeri Ilaaha keena, caafimaadka Ilaaha wato, cudurka Ilaaha wato. Walaalay, haddii xanuun uu ku hayo, wax kugu dhacay sheeg, Soomaaliya kuu ducaysay, ama aamus, laakiin ha ku marmarsiyoonin anigoo hurdaaya la ii sheegay ama anaa la idhahay waa dhimanay. Dhimasho wax laga murugo ma ahan, annagoo dhanaa ku wada xukuman. Kul nafsi daa'iqatul mowt waay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam khayru khalqile adduun uu ka tagay, cid joogaysaa male. Laakiin maslaxo aniga waxaan ka dareem wax weena saaran, laakiin way qaranaysaa. Wax weyn baa xataa xali mar la wareysana waxaa la yidhi ma lagu sixri mayay tiri, laakiin wax weyn baa saaran maslaxo. Wax weyn, Ilaahay ha caafiya hadday xanuunsan tahay, laakiin waxbay qarinaysaa. Ama noo sheeg ama aamus, intaas waay.
May, ma garanayo.
Ma taqaana soo maaha?
Waa ma aqaano.
Xamda Dikar waxaasaa u qoran oo cayra
Makasaan.
oo waxyaabahaas samaysa.
May, ma aqaano.
Maxayse samaysaa? Ku soo celi yaa.
Haa, haddaa fahmay. Gabadhii oo YouTube soo fariisanayso, aniga soo falaqeynaysa waaye maleyna.
Oo habada jida ahayd.
Ama raggu waa isqaban karaan laga Ma isdagaasheen marka, maslaxo?
Ma isdagaalna baayo, dadaa war u geegeeyeen oo dhahan gabadha saas waayo, iyadana YouTube soo fariisan. Haddana waaba cafiyey, baluuqa iskala hadalna iyada.
Waxaa ii sheegtaa adi maxaa kugu dhacay?
Haa, bal Maslaxo wareyso kulaha.
Ee maslaxo Waxaa tiri waa dhimanayaa, maxaa burbuleemka ku haysta, muxuu yahay?
Maslaxo wareyso.
Haa, barbaleenka malii maqlaa horta?
Codkaaga hoos waa sida oo qof
May codkaagaa gaaban, kor u hadal.
Ma godaa lagugu xiray, meel god ah?
Codkeyga si fiican ma loo maqlaa?
Na wada hadashii qolka keenay.
Dhagamaa kugu jira, dhagaada kugu jira, iska bixi.
Dhagama igu jiro, laakiin waxaan umaleynaa markaan hadlaya meesha oo meega cod oo cagaarka ma shidaayo noo, hadda xoogaa wuu ishidmayaa, ma lii maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa.
Haa. Marka horta waxaa qoraalada aa soo qoraya aniga cabsi nafsiyan oo ii haysa waa ma fahantay?
Korkaaga ma daawa amastaa korkaaga kasta kugu dhacay?
Waa may.
Kastarka maqaarka baa qaaday?
May, yaa waxaas kuu keena adi masnaagaha warka oo TikTok wareejinaya wada adna.
Maya, saasaan ku arkay, Facebookan ku arkay, TikTok maaha.
Ku aragti maahin, animaa igu aragta anoo isbitaal jiifo, aniyo maxaa la dhahayay oo cudurka layga soo sheegay, cadeemo ma haystaadi.
Okay, waa dhimanaha tir, maxaa u dhimanay aa isku aragtay?
Guddaan Aniga isku shoogan oo maskaxiin, yacni anoo iska caadi usoo jeedo oo jiifanina, qof wax yaa ila hadlaaday, waa dhimanay saddex mar aa lii dheh, waa shooga marka.
Haa, micnaha jinniyaa kula soo hadlay?
Ma aqaan jini inay yihiin.
Jinni oo nin mise naag waay ahay wax kula hadlaya ya?
Waxaa arki ma ahan, waxaa arki ma ahan, ee dhegta le wax leegu sheegay, waan soo jeeday, saddex mar aa lii dheh waa dhimanay.
Iga dhaadhici Yaasmiinay, waa kaasaa waxa ka shaqaynaysid Yaasmiinay, waxa aa magaalada kusoo kordhiso waxaas waay.
Maxaa kaa qaldana marka? Anaa waxaa sixirkaas ma anaa wata marka adaab isixirtane.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Yaasmiinay, waa kaasaa.
Marka Daar, waxaa ii sheegtaa, animaa robot liga dhigay mise aniga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wallaahi Yaasmiin, wixii aan kuu sheegay waxaas waay arkay.
Ee waxaa si ana xitaa isku arkay, waa lii wacaa markaa sii socda xataaye.
Yaasmiinay, waa kaasa, fiir Yaasmiinay, qof kasta waxaa leeyahay waa dhimane, waxaa la hadlay, waxaa Yaasmiin aa wata sheeg ummadda Ilaahay aan ka qaran.
Ani maa wata mise anaa liigu sameeya? Horta ifahansii.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillah.
Daar anaa kaa shaki, wallaahi bila waxay igu samaysay daar, waxay igu samaysay iga dhaaf. Ilaahi ma taqaana daar.
Wallahi wax kugu samey.
Wallaahi oo billahi oo tullaahi shiiqa hadda iisoo socda kuu sabir waa kusoo wacaa iga qabo.
Yaasmiin.
Wallaahi bila qur'aan la saarooyaa.
Wallahi Yaasmiin waa kaa shakiyey. Waxa ay sheegayso Maslaxa burubi waxay u samayso waay.
Ana maba isku imaan adoo kuu sameeyey adkaate.
Waxa oo ku dhahaya waa dhimane iyo oo ku sheekaynayo habeen hore telefoonka iga damiyey anoo live ku jiro oo 7000 oo qof daawanaysa ay yimaadaan telefoonka kaa damina dheheen ama dami adig gacanta.
Telefoonku way kuu dadaa, way kuu naxariistay, telefoonka may kaa damiyeen, adig inay ku damiyaan ay
Dibaa usoo shiday anigana ay ku sii.
Cabsi cabsi baa nagu ridaysaa daara, waxaan intaad ka sheekeynaysaa, acuudu billah.
Acuudu billah, bax waa bax daar, acuudu billah min ashaytaan.
Haye Maslaxa, marka maxay ku dheheen?
Markii koo waxaa lii dhahay waa dhimane, dhinacyada iska fiiriyey inuu qof ila hadlaa mooday, waa waayay, qolka keliya ku jiro waa fadhiyey. Habeenkaa safrayay ahayd oo subaxii safarkaa ahaa. Haddana dhegta kale haddana waa dhimane aa lii dhahay, haddana mar saddexaad waa dhimane. Waa cuudu bileysta, waxaa is dhahay shaydaana ka cabsiinayo. Haddaa cuudu bileysta isla markii adi laabta i hurta naxtinta miyaa ma aqaano, isbitaalaa liigeey, cirbad gaasaa leysoo siiyey, waa leysoo celiyey. Subaxina diyaaradaa raac, waa iska ooyahay. Marka waa shoogay, markaasaa shoshoogay, markaan xagga tagana waaba iska xanuunsadaba, naxtintii waa iska shoogsanaa, waa naxsanaa. Marka runaa umaleynaya dhimashada.
Habeenkaas yaa kusoo booqday? Habeenkaas yaa kusoo booqday?
Oo isbitaalka.
Maya, ma inta waxaan ku imaan ka hor yaa kusoo booqday guriga, yaa kugu yimid ama aad la kulantay?
Gurigayga familka bis la ii imaaday, dadka hore ma ii imaaday.
Yaa ku soo wacay?
Telefoon waa liiga soo wacin.
Wax hadiid maa lagu keenay?
Yaa?
Wax hadiid maa lagu keenay?
Hadiyad in wallaahi maba xasuusto wallaahi.
Okay, video maa iska soo duubtay oo soo gelisay internet?
Haa.
Meeqa saac ka horaa soo gelisay?
Videoga oo wuxuu ahaano oo sarwaalka iyo wax aawad shaatiga oo meesha kusoo duubanaya Easy Home. Muuqaalkaas kadib waa safarka aa isku diyaariyay, habeenkiina oo laygu soo boodo. Saasay ahayd.
Xagee u socotay?
Qalaaf.
Ya, xagee u socotay?
Qalaafaa u socday adeeradayda.
Salaada ma dukataa adiga?
Iyo abtiyaashii inaa soo salaamo.
Salaad ma dukataa, Maslaxo?
Waa tugtaa, haa.
Ma Ilaaha kugu salaad inaad dukato?
Waa tugtaa, haa, Ilaahay ugula ogi.
Ma Ilaaha kugu salaad inaad dukato?
Haa, maxaa salaad la'aan idhigaya? Qof muslina ahay. Laga yaaba adiga inaa kaa salaad
Qof kula hadlaya qof shuluqa ma waxa mise qof cataa?
Maba arkinba ani waxaas, dhigta le wax laygu hadlaa bis, dhigtaa wax laygu sheegaa.
Waxa kula hadlaa ma cod nin ama cod naag waay?
Habeenka waxaas lii sheega. Waa dhimane, waa dhimane. Cod ninuu ahaa, cod naag ma ahayn.
Iska hubi.
Codkaas cod nin waaye, cod naag ma ahayn.
Laba qof aan kuu sheegaa, codkooda ma kala aqoon kartaa qofku ahay?
Ma garanaya ani bilaadan waxaa iigu sheegay, adimaa iisoo dirtay jiniyaasha.
Maya, laba qof kala saar, Catoosh iyo Xayaad Qurux. Labadaas qofood qof kamid ama cod Catoosh iyo Xayaad Qurux, labadaas qofood qof kamid ama codkaa qof ku hadlay.
War kaleniyo waa iska tegayaa kaftankiiga daa, dadka dadada afka iga gelin.
Waaya, marka hadda maxaa ku xala, Maslaxo? Dadka waa wada baqayaan, cabsiyaa ku wada riday, qof kasta wadnaha farta ku hayaa. Maslaxo, hadda xaaladaasay tahay caafimaadka?
War dadkii baqaya ayagii u taalaaniyo, qofkii been sheegina isagu u taalaa, ma fahanti? Naag cudur qabo nin ma qabi lahayn, ma fahanti? Ninkaygaa iga tegi lahaa ani haddaa cudur qabo, ma garateen? Marka dadkan warkay kala wareejinayaan xagga.
Cudurka maqaarka marka la qaado.
War wax igama gelin adiga Daahir, cudur aa kusoo celcelinaya naftirka aad dantaa leedahay sheeganayo, nin weynaa tahay. Waxaa sida gabadhaada oola dhaqmi lahayd.
Aniga waxaan ku weydiiyey
Su-aal liima way weydiin karta, su-aal khaldan waaye, gabadhaada camal iga dhigo, okay?
Maya. Aniga waxaan ku dhahay hadda see dareen, ma xanuunsantaa ka wadaa? Adiga wixii kaga dhiganta hore oo laga soo gudbay.
Aniga xanuun caadi la.
Xanuun caadi ay ahaayo oo iska shoogile waaye, qur-aanana liisaar weeyaan.
Maslaxa, shoogan maxaa keenaya? Qof kuma dilin, waxba kuma dilin. Shooga maxaa keenaya? Ma wadnaha ku jiidmaaya? Ma soco kartid miya? Indhaha waxba kama arkaysid miya?
War waa caafimaad qabaa, lixdeeda lixaad caafimaadkooda taam waaye, laakiin adi Daahir, haddaa aduu qol keliya ku jirtid lagula hadla waa dhimanaya lagu dhaho, maxaa noqonaya?
Daahir, gabadheeda ma ii daynaya, Daahir?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxaa dareemi lahayd adig? Iska hadalaa oo Daahir.
Ma adoo kaliga ahaa Dhegta wax lagu sheegay.
Adi le waaye.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Daahiro, balbalaarka soo qabo. Aniga xataa xalan ku riyooday tir maslaxo ay qaniintay, gastigii ku jirta soo qabo bal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekada waa kasoo bartay.
Ay nabadgeliso.
Markuu balbalaarka soo qabo.
Waxay ugu sheegayaan alaha ayaga ha ku rideen.
Waxay tir maslaxo ay cuni rabtaan baa ku riyooday tiraan arkayba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa fogaat sheeko.
TikToka cabsi cabsi u noqday. Meeshaan waa ka tegaynaa, waa iska fasaxaynaa, wallahi bilaa talaa wallahi.
Daahir diiniyo fartuun balbalaarka soo qabta bliis. Aniga gasti waa iga xiran yahay.
Maya wallahi cabsi ku jooga TikTok run sheega.
ciwaanka
Waan soo qabanaa, waan soo qabanaa, soo soo.
Alla waa socla.
Wallahi saa kuma jooga TikTok ani runa fiican.
Fartuuna, waa kan hadalkii dheha hadda tiri xalan ku riyooday
Waxa maslaxa galaya Daahir, maxaa qaldan?
Maya wallahi TikTok saa laguma joogi kara, laakiin ogaadaya.
Haye.
Saan maa ku jooganaa TikTok?
Daahirow, sir cad ma ogta iyada laftigeeda baryaan way ka maqantay TikTok horta, ma ogta taa?
Sir caad ma la galay iyadana?
Haa, baryaan, wallaahi bilaahi.
Waxaan anigaa baabajay ma karaa.
Tani waa fogaata marka. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan annaga aan iska celcelinayno baabajay lema calaala masaakiinta laga rabaa. Baabajay iyo Deeqa Afre ima aadino, annaga maxaa naga rabtiin? Cawaale Adan waa la gala moogta. Cawaale Adan waa la gala moogta, gala moogta. Maxaa ka shaqaysaa adeer? Maxaa ka shaqaysaa maslaxay? Maslax ma joogo.